Waxaa la aaminsan yahay in dhalashada ilmuhu ay saameyn weyn ku leedahay shakhsiyaddiisa iyo noloshiisa, oo cilmu nafsigu waxa uu qabaa in curadka, curad ku-xigeenka, carruurta dhexe iyo guri dambaysku uu mid walbaa leeyahay astaamo iyo dabeecade saameeya noloshiisa iyo xayndaabka bulsho ee ku hareeraysan. Inaad tahay qof curada waxa ay leedahay faa'iidooyin badan iyo khibrado goonni ah oo ay ka qatan yihiin carruurta kaa yaryar, laakiin taa cagsigeeda, mar walba curadnimadu ma ahan meel nasiib yaallo, oo curadnimadu waxay leedahay culaysyo iyo cadaadisyo nololeed oo gaar ah. Haddii aan ku hormaro dhanka togan ee curadnimada, wanaagyada ay leedahay inaad tahay ilmo curad ah oo reerka u weyn waxaa ka mid ah: 1, inaad caqli ahaan u qaangaaraysid adiga oo weli da'yar, maadaama aad adiga oo yar ka qayb noqonaysid xallinta mushkiladaha qoyska iyo ka agdhowaanshaha waalidka. 2, inaad tahay ilmo curada waxay ka dhigan tahay in adiga oo yar lagu siiyey kalsooni iyo korin dheeri ah oo aysan heli doonin kuwa kaa yaryar, arrintaas oo keenaysa inaad nolosha u wajahdid si dadnimo leh oo aad noqotid qof ku fiican waxbarashada, maadaama habka laguu koriyey ay keenayso inaad noqotid qof dadaal badan. 3, mar walba oo ay carruurtu bataan waxa qaybsama danaynta attentionka waalidka, oo si siman ayaa carruurta loo siiyaa daryeel isku mid ah, laakiin ilmaha curadka ah, maadaama isaga oo keligii ah uu la noolaa waalidka, waxa uu yaraanta ku helaa koolkoolin aan lala qaybsanayn markiisii hore ee ay waalidku keligiis haysteen. 4, inaad tahay ilmo curada waxay sidoo kale ka dhigan tahay inaad tahay hoggaamiye dabiici ah oo u diyaarsan inuu wax jiheeyo, sidoo kalena uu xalliyo mushkiladaha nolosha. 5, maadaama ay ogaalka, khibradda iyo mushkilada xallintu dhisaan garaadka qofka, inaad curad tahay waxa ay ka dhigan tahay inaad ka caqli badan tahay carruurta kale ee walaalaha. 6, ilmaha curadka ahi waa ilmo shaqo badan, task oriented, oo jecel inuu xaqiijiyo, kaas oo weliba dadka ku hareeraysanna ku dhiirigeliya inay guulaystaan. Marka laga soo tago dhanka wanaagsan, waxaa jira dhinacyo taban oo ay leedahay curadnimadu, waxaana ka mid ah: qofka curadka ahi waxa uu qaadaa culaysyo iyo mas-uuliyado ka weyn da'diisa, arrintaasoo keenta inuu nolosha la daalaadhaco. Maadaama ay cid walba rajaynayso in qofka curadka ahi uu qof waxtar le noqdo, tani waxay keentaa in curadku uu ka walwalo inuu ku fashilmo waxa laga sugayo, taasoo keenta inuu marar badan nolosha ku dareemo feker iyo baqdin joogto ah oo uu mustaqbalka ka qabo. Curadyadu waxa ay dabiici ahaan u dhasheen inay wax xalliyaan, waxayna jecel yihiin inay guulaystaan. Sidaas darteed waxay culays badan saaraan maskaxdooda. Qofka curadka ahi wuxuu ku dadaalaa inuu noqdo qof si walba u hagaagsan, perfect, si uu waalidkiis ugu qanciyo curadnimadiisa, arrintaas oo dhaawacda xasilloonnida ruuxeed. Maadaama qofka curadka ah isaga oo yar la saaro mas-uuliyado tiro badan, waalidkuna ay aad u dirsadaan, waxa uu noqdaa qof raaligeliye ah oo aan lahayn shakhsiyad adag iyo xeerar lama taabtaan ah. Qofka curadka ahi isaga oo weli yar ayuu qaadaa mas-uuliyad waalidnimo, waxa uuna wax ka koriyaa walaalihiisa ka yaryar, taasoo keenta inuu markhaati ka noqdo walaalihiis oo helaya carruurnimo dhammaystiran oo uusan isagu wax badan ka soo dhadhamin. Inta badan dadka curadada ahi waxa ay ku mashquulaan xallinta arrimaha qoyska iyo mushkiladaha dadka kale, taasoo ka dhigan inay ilaawaan naftooda iyo riyooyinkooda. Qofka curadka ahi marka uu weynaado waxaa ku adkaata inuu yeesho saaxiibo badan, maadaama uu la qabsaday in keligii uu ahaado oo uu dhibaatooyinkiisa kelinimo ku xalliyo. Qaar badan oo curadada ka mid ahi waxay nolosha ku daalaan iyaga oo weli dhallinyaro ah, waxaana ay bilaabaan inay isdhiibaan iyaga oo dhumiyey dhiiranaantii ay lahaayeen markii ay aadka u yaraayeen. Curadyadu waxay isku xidhaan waxqabadka iyo jacaylka. Waxa ay moodaan in aan la jeclaanayn haddii aysan noqon dad waxqabad leh, arrintaas oo liddi ku ah wada dhalashada, maadaama ay muhiim tahay in la jeclaado qof walba oo qoyska ka mid ah, waxtar ha lahaado ama yaanu lahaane. Qofka curadka ahi dadka ma weydiisto caawimaad, sababtoo ah waxa uu la qabsaday in mar walba isaga loo baahan yahay, taasoo ku kallifta inuu la aamuso mushkiladihiisa. Marka la eego faa'iidooyinka iyo khasaaraha ku jira curadnimada, waxaa muuqata in fursadaha iyo nasiibka curadnimadu ay ka tira yar yihiin culaysyada iyo mas-uuliyadaha curadka. Sidaa darteed, aad bay muhiim u tahay qofka curadka ahi inuu ku baraarugsanaado naftiisa, dabeecadihiisa iyo waxa ka dhacaya hareerihiisa, si uu isaga ilaaliyo inuu naftiisa dulmiyo isagoo isa saaraya mas-uuliyad waalid oo uusan xaq u wada lahayn inuu qaado. Aad bay u fiican tahay in qofka curadka ahi noqdo qof waxtar leh, si la mid ah sida ay muhiim u tahay inuu qof walba oo kale uu u noqdo qof waxtar leh. Laakiin arrinta u baahan baraaruga ayaa ah in qofka curadka ahi uu naftiisa u naxariisto oo aanu isa saarin howlo uusan xambaari karin. Dad badan ayaa dareensan oo qirsan saamaynta curadnimada ee ay warbixintani ka hadlayso. Fikirkaaga nala wadaag. Haddii aad tahay curad, ma dareemaysaa waxa ay warbixintani ka hadlayso? Warbixintan waxaa qoray Cabdikaafi Saciid Shire.
Marka aad maqasho ICT, waxaa caadiya inay kugu soo dhacaan software, computer, internet, communication technology, cloud computing, programming. Dadka qaarna waxayba ICT da u haystaan inay tahay IT. ICT waxaa laga soo gaabiyey Information and Communication Technology, oo af Soomaali ahaan ku noqonayso tiknolojiyadda macluumaadka iyo isgaarsiinta. ICT waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan nolosheena maanta. Waxay hormarisaa ama naga caawisaa sidaan u shaqeyno, sidaan ula xiriirno dadka kale. Sidoo kale waxay fududaysaa isgaarsiinta, madadaalada iyo helitaanka xoga muhiima. Waxay sidoo kale dadka ka caawisaa qaybaha kala duwan ee nolosha, sida caafimaadka, waxbarashada, ganacsiga iyo maamulka. Ka Tabaarak ICT ahaan, waxaan ka shaqaynaa dhammaan noocyada kala duwan ee ICT da. Waxaan kuu haynaa in ka badan 20 system oo aan ku salaynay baahiyaha ka jira wadanka. Sidoo kale waxaan bixinaa adeegyo ay ka mid yihiin software solutions, mobile app development, web design and development, network solutions, professional emails, domain iyo hosting. Ha ka reebin Tabaarak ICT Store oo aan macaamiisheena ugu diyaarinay productyo kala duwan, sida network devices, security devices oo ay ka mid yihiin CCTV camera iyo qalabkeeda oo dhammaystiran, POS devices and printing papers iyo IoT service. Ugu imow Tabaarak ICT Solutions dhammaan noocyada kala duwan ee adeegyada ICT da. Tabaarak ICT Solutions oo xoojinaysa xalinta caqabadaha bulshada iyo inay si wanaagsan u qaadato doorkeeda tiknolojiyadda ayaa markan albaabada u furtay Tabaarak ICT Store, oo ah dukaan lagu iibin doono qalabka tiknolojiyadda oo dhammaystiran, sida network hardware, security hardware, POS device and printing papers iyo IoT service. Sidoo kale waxaan idinku diyaarinay dhammaan fiilooyinka loo isticmaalo agabka networkinga, queue management device, fingerprinting device, handheld POS printer iyo qaar kaloo badan. Waxaad naga heli kartaa qalab tayo iyo damaanadba leh oo aad u adeegsan karto gurigaaga ama goobtaada ganacsi. Tabaarak ICT Store wuxuu ku yaalaa interlooga dambe ee isgoyska Taleex, degmada Hodan, magaalada Muqdisho.